Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo waraysi xiise badan. Ee toddobaadkan waxaa inoo martiya Dr. Hodan Siciid Ciise, ee marwada madaxweynihii hore ee Puntland, Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kana shaqeysa ama u ololeysa arrimaha haweenka iyo ka qaybgalkooda siyaasadda. Hodan Siciid Ciise, kusoo dhawow warbaahinta Daljir iyo weliba waraysiga.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aada iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa adiga iyo waan soo dhaweynayaa, waa ku mahadsantihiin wareysiga.
Aad baad umahadsan tahay, Hodan. Anaguna mar kalean ku leenahay ee kusoo dhawow Daljir. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bal horta marka ugu horeysa, Hodan waa tuma?
Wallaahi aniga hadda Dr. Hodan waa gabadh Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Dee runtii waxaan iska sheego garan maayo. Hodan baa la yidhahdaa. Waxaan ahay macalimad, hooyo. Waxaan u ololeynaa arrimaha dhaqaalaha, arrimaha dumarka, arrimaha cadaaladda, tiiraanyooyinka, waxyaala saas oo kale ah. Marka un dee qof Soomaaliya oo ay kaga jirto maaragtay lexejecel waddanka oo wax badan oo baahi badanna waa jirtaa. Baahidaasna lama wada kabi karo, laakiin kolba meeshii ay kasoo ay naga qabataan wax ka sameynaa wixii la taray la samayn karo.
Waayahay, waa mahadsantahay, Hodan, sida markaas aad inoogu sharaxday. Waxaan rabaa bal markana hayaankaagii nolosha ilaa iyo heerkaagii waxbarashada, oo aadan kaba dhex bixin waxbarashadii oo aada bare jaamacadeedna u dallacday, baan rabaa inaad dib inoogu celisid.
Anigu waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, waxaan wax ka bartay Berbera. Kabacdii Soomaaliya waxaan galay jaamacadda Lafoole. Kabacdii waxaan ahaa dadkii nasiibka u helay, anigu gaar ahaan, 6 bilood oo tababara inaan Maraykanka ku tago. Kabacdina aan qalqaalsaday inaan anigu masters halkaa ka diyaarsado oo aan maaragtay maraan iska u shaqeeyo iyo maaragtay anigu. Deetana wixii ka dambeeyeyna dagaalkii sokeeyuhu uu noogu dhacay waddanka Maraykanka, aan ku guursaday, caruur ku dhalay. Deetana markaan caruurteeda qaar dhalay kabacdi jaamacad dib ugu noqday oo aan PhD deyda sameeyey. Waxaan u shaqeeyey stateka Virginia, anuu dhaqalyahan u ahaa. Kabacdi waxaan jaamacad bare ka noqday jaamacadda University at Buffalo, oo aan weli xiriir leenahay, weli aan ku cidanahay. Iminkana sanadihii ugu dambeeyey waxaan ku noolaa, waxaan u dhexeeyey Maraykanka iyo Nairobi. Waxaan qabtaa waxyaalo adigu humanitarian iyo waxaan ahay goodwill ambassadorka oo gudniinka FGM-ka, waxaan ahay goodwill oo UNICEF-ta, waxaan ahay goodwill ambassadorka UNFPA-da oo dumarka dhallaanka iyo dumarka isku go'aya. Waxaan u ololeynaa inay dumarku siyaasadda kusoo biiraan, ay ka qayb qaataan horumarka wadanka iyo xasiloonidooda. Marka dee hooyana waanahay waka.
Arrimaha gudniinka fircooniga ayaad soo hadal qaaday, Hodane. Waynu u noqon doonaa arrimaha siyaasadda iyo haweenka. Hadda gudniinka fircooniga fara ba-an buu ku hayaa deegaanada Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Halkeebay maraysaa dadaalada aada wadaan?
Wallaahi horta anu waxaan aad uga warhayaa Puntland iyo hayaankeedii. Waad la socotaa, Puntland waa wadanka markii 2014kii waxaa la ansixiyey siyaasaddii ahayd zero tolerance-ka waxa la yidhaahdo, oo ahayd in la cidhib tiro gudniinka. Kabacdina 2019kii waxaanu diyaarinay xeerarkii, oo dee wuxuu policy uu noqon karaa siyaasad, laakiin waa in Soomaaliya sharciga in la hormariyo, waayo qofku siyaasad way jiri kartaa, buugtay ku qornaan kartaa, laakiin waa inuu xeer jiro dadka qabanaya. Marka runtii wacyigelin badan baanu ka sameynay. Xeerkiina waxaa igu maqaalaa iminka baarlamaanku way baas gareeyeen. Soomaaliya gudniinku ma aha maaragtay, inkastoo dadku ay fikrado kala duwan haystaan, waxaa aada ugu badan gudniinka fircooniga ah. Xitaa gudniinka yaryar iyo kuwa sunna saqiir iyo sunna kabiir kale laleeyahay. Markaad aragtid dadka gudniinka dadka gabdhaha gudaya, waa dad xitaa aalad gabdhaha lagu jarjaro oo fiican aan haysan, jarjarka oo dhanba inkastoon loo baahnayn, diinintana ay ka baxsan tahay. Waxaanu se ogaanay si loo cidhib tiro dhaqankan xun ee gabdhaha jirkooda lagu jarjarayo, waxaan ogaanay waxa ugu muhiimsan inay tahay dumarka Shaqada ka shaqeeya waxaa in shaqo abuur loo sameeyo, oo iyaga laftigoodu dan baa ugu jirta. 5 shilin bay doolar bay ka qaadan jireen gabadhay gooyaanba. Marka kolley siyaasado badan iyo hay'ado badan oo waxna qabta, qaarna aanan waxba qaban baa ku shaqo leh. Laakiin muhiimadda waxaa weeye marka dowladdu ay noqoto dowlad adag oo shuruucdeeda iyo dastuurkeeda iyo waxeeda la raacayo, ama siyaasad baa loo soo saaraya shaqo abuura, ama kuwa sharciyada jabiya waa la xidhayaa. Marka kolley waa process waqti dheer qaata, maalina laguma cirib tiri karo. Laakiin waxay tahay fikraddeeda waxay tahay inay yaraatay, sidii hore ka yaraatay, inkasta oo daatada ay UNICEF iyo hay'adaha caalamigu ay isticmaalaan ay weli badiyaan, waxaan aaminsanahay inay hoos u dhacday.
Waayo, Puntland Hodane waxaa ka jirta xeerka gudniinka fircooniga ah, laakiin xeerkaasi active maaha oo ma uu shaqeeyo inta badan. Sababta maxay tahay iyo caqabadaha hortaagan?
Saan kuu sheegay, caqabadaha hortaagan horta waxa weeyaan dadka in loo sheego. Aduu fircooni baad ka hadashay, anagu ku kastaan u dhahnaa. Runtii caqabadaha horta dadkan waxaa ka dhaadhiciyey in la googooyo gabdhaha la toltolo. Waxaa ka taagan inay aaminsan yihiin inay gabdhuhu edboon yihiin marka la gudo, waana been. Arrintaa waa la caddeeyey, daatana waa lagu caddeeyey, reality runta dhulka taalana waa ku caddaysmeen. Edeb uma yeelo gabadh la guday, waayo hadhow toole dhibaatada ka soo gaadha, ama marka la guursado ama markay dhalayso, gabdhuhu isku waxyaalo badan baa ku dhaca, waa isku go'aan ilmaha, maaragtay, waxyaalo badan oo khatar ah jira oo ka badan hadday faa'iidaba ma jirto oo faa'iidooyinkaas. Midda kale, Puntland waad ogtahay waxay pass gareeyeen wax la yidhahdo anti medicalization bill, oo ah qof dhakhtara ama nurse inaanu gabadh gudi karin. Maxaa soo hadhay markaas? Inay kuwii camada ahaayee mindiyaha sunta ah ku hayay sariiraha hoostooda inay gabdhihii gudaan. Taana waxay keentay caqabado badan oo gabdho badan ay ku dhintaan iyadoo processkii lagu hayo. Marka mar kasta waa in la wacyigeliyo faa'iidada ay leedahay iyo khasaaruhu, khasaaraha badan. Gabdho badan oo waxaa la hubaa ku dhintay iyadoo processka lagu hayo. Marka waa waxaan loo baahnayn inay jiraan, waa caado fircooni laga dhaxlay. Fircoonada hadda waa naqaanaa iyo diinta meeshuu ka taagan yahay.
Waxaad u ololeysaa in badan arrimaha siyaasadda haweenka iyo weliba ka qaybgalkooda ama sida ay door ugu lahaan lahaayeen. Marka waa sidee hadda haweenka iyo weliba ka qaybgalkooda arrimaha siyaasadda?
Horta waad ogtaho, waxaa lagu jiraa waqti cakiran. Ragga Soomaaliyeed baa is hor fadhiya. Dumarka Soomaaliyeed boqolkiiba waa 50 haddaanay ka badnaynba. Marka kursiga lagu tallamayo hablaha Soomaaliyeed ma fadhiyaan, wayna ka maqan yihiin. Waad la socotaa iminka shirarkii ugu dambeeyey ee lagu dedejinayay doorashada inay dhacdo 2021 hadda dhaaftay waqtigeedii. Intii jeera la kulmay Dhuusamareeb 1, 2, 3, 4, intaba sideed ninba aysa soo horfadhiyay oo madaxa. Runtii gabdho meesha ma joogin. Meesha lagu tallamayana haddaad ka maqan tahay, dee waxaad keeni kartid ma jirto. Codkaaga iyo awooddaada iyo quwaddaada. Horta mid waa taas oo waa iyadoo gabdhihii ayna ku jirin shirkii iyo wixii lagu talamayay. Waxaana jirta dadka loo adeegayo, Soomaalida loo adeegayo, ama dad faqiir ha noqdaan, ama gabdho yaryar oo iskuul tegaya, ama dhalinyaro ha noqdaan, ama dad fuqaraa ha noqdaan, ama dad IDPs, dadka la rabo in loo adeego runta ah oo waddankaagu waxa uu kuu qaban karo ay tahay waa dadkaas dumarka ah iyo dhalinyarada, oo marka la isku daro 74%. Kuraastaa lagu talamayna way ka maqan yihiin. Arrimaha iyaga u gaarka ah iyo dhibta ka haysa, ama shaqo la'aan ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto, ama waxbarasho ha noqoto, ama yididiilo xitaa iyada iyo rajo la geliya ha noqoto. Markay arkaan dadkii oo is haysta, nimankii ugu sarreeyay waddanka, madaxdii oo iyagu is wada haysta, waxa weeye aad bay caqabad iyo xasilooni darro oo naftooda iyo Soomaali guud ahaanba bay keenaysaa. Rajaduna way iska yaraanaysaa, waayo maalin kasta bale ujoog baad ahaanaysaa. Marka kulley waxaan rajaynayaa, waa loo fadhiyaa hadda, dadaal badan baa la geliyey in la heshiiyo. Waxaan rajaynayaa in wax fiican ka soo baxaan, waayo ma awoodno in waddanku ku jiid aan ku jiida gacmadaalis weeyaan inay saa noqdaan, waayo dadkii dhalinyaradii, dumarkii, dadkii loo adeegayo oo dhan rajadoodii waxay noqdeen qolo maxaa dhici doona. Maalin kasta maaragtay xasilooni darro iyo welwel badan baa dadkii ku jira. Marka waxaan rajeynayaa inay wax fiican soo baxaan, wax lagu heshiiyo. Waxaa la yidhi gari laba nin kama wada qosliso. Kolley issueska la isku haysto tanasul badan baa loo baahan yahay.
Tanasulka waxaa also kaloo loo baahan yahay gabdhaha inay ku darsadaan talada. Dumarku waa caatifiin. Dumarku had iyo jeer adduunka wadamadeennoo kale aad baa loogu daraa marka la wada fadhiyo, waayo waa caatifiin. Maray ragga yidhaahdaan baryaan iyo maray kiciyaan intaba ha noqotee, kolley cidla habaan masuuran laguma kala dhaqaaqin hadday dumarka meesha fadhiyaan, saan rajeynaya.
Haweenku kama dhex muuqdaan miisaska go'aan gaarista ee looga arrinsanayo sidii doorasho loo aadi lahaa. Ma jaanis baan leedaysiin mise idinka ayaanba ku dadaalin inaad ka qayb noqotaan dadkaasi?
Wallaahi horta ina jaanis aanu baranaba ma aha, laakiin waddankiibaaba wuxuu iska noqday dumarka Soomaaliyeed kaalinta ay horumarka, caruur korinta, dhaqaale kobcinta, Soomaali isu keenidda, badbaadinta dadka inay kaga jiraan. Su-aashaasi waa su-aal aan maaragtay cidna diideynin. Marka xitaa dadku isku imanayaan, kuwa cuntada soo karinaya, kuwa guryaha goglaya, kuwa taagan, ayaan darada dhacday waxa weeye in siyaasaddii meesha ugu sarreysa markay noqoto, bal madaxweynihii lama garayay. Hadda ka horna saasaan idhi, madaxa maba rabnee, bal mijaa in xitaa wax laga siiyo, mijii baa lalayahay hadda. Marka kolley waxay u baahan tahay siyaasad quman oo dastuuri ah oo dumarku inay, maadaama ayba yihiin hadda qaarkood, mararka qaarkood waxaa la yidhaha way ka badan yihiin 50%. Marka dhalinyarada iyo ciyaalka lagu darana waa 174. Dee maskax dhan 174 maskaxay ka maqan tahay, dee 26 qof waa inay isjiidjiitaan, waa wax xaqiiqa. Marka waxaan rajaynayaa in dumarka lagu daro. Kolley hadda arrintu waa iska arrin aada iyo aada u ah dabacsan oo laga baqayo waddankuba inuu kala daato. Marka iminka anagu intaanu dumarka iyo ololahooda geli lahayn, waxaanu ka rajaynaynaa dadka madaxda inay nabad kusoo dabaalaan oo doorasho xor iyo xalaala la sameeyo, waddankana walwalka iyo cabsida iyo rajo darrada laga saaro. Marka dumarka iyagu marun baan bal wuxuun hadda dee, waayo dumarka kama hadli karno iyadoo waddankiiba ay ka taagan yihiin qalalaasa siyaasadeed.
Badan qoontada haweenka ee 30% horena loo baaskareeyey, haweenku waxay ugu jiraan dadaal sidii ay arrintaas uga dhabeyn lahaayeen, sharaf bay qabtaan, wadankuna xaalad doorasho ayuu ku jiraa. Marka rajadaasi halkee bay u maraysaa haweenka?
Wallaahi maanta waxaanu la kulanay Zoom meeting. Waad la socotaayoo arrinta COVID-19 wuxuu bedelay dadku siday u kulmayeen. Waa run oo dad badan baanu la kulanay, keligood lamaanaan kulmin, laakiin baryahan oo dhan waxaan ka shaqaynayna wax la yidhaahdo dumarka iyo nabad iyo kaalintooda nabadeynta dalka. Waayo waxaanu aragnay dumarkii inay maqan yihiin, laakiin markay noqoto dhibaatada soo gaadha dumarka iyo carruurta inay iyaga ugu badan tahay. Hadday maanta xabadi dhacdo, Ilaahay ma keene eh, dadka dhibaatada ugu badan ay soo gaadhaysa waa dhalinyarada, carruurta iyo dumarka. Marka waxaan u istaagnay muddo hadda 6 biloodaba inaanu ka shaqeyno sideebay dumarku uga kaalinta dumarka ku aadan ee nabadeynta dalka, xasiloonida iyo in dadka la isu keeno. Runtii wuu soo socday, wuu soo socday. Iminkana maanta waxaanu la kulanay Zoom meeting, waxaanu kula kulanay wakiilka arrimaha Qaramada Midoobay, dumar badan oo maaragtay Soomaaliya, dumarkii kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn iyo kuwii wax la bidayey ama history lahaa ay wax soo qabteen ama ay dee kaalimaha dhaqdhaqaaqa firfircoon ay ku jireen baa isugu yimi. Kuwo badanna waa naga cudur daarteen oo dee howluhu iska badan yihiin, qofka dhinac buu ku hayaa. Waxaanu kala hadalnay waxa ugu weynaa in nabad dhacdo waddanka, nabad 91-dii iyo wixii dhacay inaanay dib u soo noqonin, in raggu heshiiyaan, rag baa is haysta, raggu heshiiyaan, ee dalkana salka loo dhigo oo nabad laga shaqeeyo. Waxa la isku haysto waxaa lagu kala bixi lahaa dastuur iyo sharci. Hadee dastuurku meel gaar ahoo la sito dhabarka la saaran oo maalin boqol oo dhinac u qaadaa la hayaa, dastuur la-aanna wadanku waa inuu ama shareeca islaamiga lagu kala baxo, oo moogta islaamku shuruuc adag buu leeyahay oo madax iyo mijaba dadka kala saarta, ama dastuurkan maaragtay caadiga ah ee madaniga ah in lagu kala baxo. Haddayna labadaasi jirin, waxaa jira wax la yidhaahdo political consensus, siyaasad wada ogola. Taasi haddaanay jirinna waa waxayna haysta hadda, dastuur la-aan, wada ogol, siyaasad wada ogol la-aan. De markaas waa dareemaysaa, waa iska dabiiciyan waxa jira baa dhacaya. Marka kolley waa cashar laga baran doono oo waddankeenu wuxuu kasoo baxay xarbul ahli, dadku tiiraanyo badan bay qabaan, cadaalad darro badan baa waddanka soo martay, waa la soo kabanayo, wax badan oo fiican baa dhacay. Laakiin waddanku 15 beri oo madaxdu is haysato ayuu fakarka dadku isku bedeli karaa oo xumaan geli karaa. Kuwa dadka qaswadayaasha ah ama miidiyada sida qaldan u isticmaalana, oo aad hadda aad moodidba Soomaalida, waxaad soranaysaa Soomaaliya yaa miidiya u furay, waayo Wanaag in laga taliyo diinteena faraysa, dhaqankeena faraya. Intii dhaqan inta waxaa laga talin lahaa, qof kasta qof buu raacay, kii kaluu caayayaa. Hadduu xitaa ka qaldan, ku ka raacsanay ka qaldan bay raacayaan, ka saxan. Marka waxa weeye, waxaad moodaa miidiyadiina inta badan badankoodu ma aha media official ah, laakiin Facebooka iyo waxaad moodaa dadka social mediada Soomaalida dhaqankeena kuma fiicnaba, waayo dhaqankii dad kala duwan oo kala qaybsan oo qabiil ahaan iyo gobol ahaan iyo xitaa diin ahaan u kala qaybsan. Diinteenana waxaase sharci kuma leh, shaqo kuma leh. Dad muslimaynu nahay, in dadka la isu soo jiido xitaa loo kala been sheego wanaag dartiis bayna faraysaa. In la isku diro oo xumaato iyo xasilooni dare la abuuro oo qof la caayo Ilaahay karaameeyey, runtii waa wax lala yaabo oo inagoo xitaa Soomaaliya aanu la yaabno. War Soomaalidu malaa waxay u baahan tahay tiiraanya bixin badan iyo waxyaalo badan oo training ah sida democratic dowladda loo dhiso. Marka waxaan rajaynayaa in maaragtay ay dadku Ilaahay ka baqaan, cayda iyo ceebta iyo cadaalad darrada la sameynayo dadku ay xusuustaan in aakhiro waxaa iyaga la weydiin doono.
Hodan, 5 sano ayuu madaxweyne ka ahaa Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, adiga seygaaga. Shantaas sano ee Cabdiweli uu madaxweynaha Puntland ahaa, Hodan maxay iyadana ku magacaabanayd oo ka shaqaynaysay?
Markii aniga odagaygu uu ahaa madaxweynaha Puntland, waxyaala aan kolley waa isku dayay inaan isticmaalo codkayga. Anigu jago kama qaban, laakiin wixii wax badan oo dumarka khuseeyey oo aan islahaa maaragtay waa muhiim waan ka qabanay. Goodwill Ambassador UNICEF ayaanu ahaa. Gudniinka wax badan baa laga qabtay. Policygan 2014kii la sameeyey, xeerka aanu soo saarnay 2016kii. Waxaan xusuustaa goodwill ambassadorskii loogu talagalay inay 30% hubiyaan, waa la shaqeynay. Maxaa idhaahdaa, isku go'a, gabdho badan oo isku go'a, 100 gabdhood oo isku go'ay oo Puntland la isugu keenay oo isugu soo dhakhaatiir loo keenay oo processkaasna waa la kabay. 100 gabdhood oo isku go'ayo ama gudniinka iyagoo dhalaya ha noqoto, inta badan waa iyagoo dhalaya isku go'aan, laakiin markay isku go'aan ka bacdi waxba cidna waa la tuuraa, sida qof la tuuray oo maaragtay nolosha lagu nacay. 100-kaa waa kabnay. Wax badan oo runtii anigu waan socday, dee shaqana waan hayay oo maclimad baan ahaa, caruurna waan korinayay, laakiin markaan jaanis helo waan soo cararayay wixii anigu aan qaban karo. Waayo runtii anigu waxaa wax badan oo muuqdaba xitaa ayay noqonayna inaad wuxuun isku dahdid, inaad wuxuun isku daydid. Marka kolley waa trygareeyey, laga taariikhdaa xusi doonta waxaan qabtay. Kolley u malayn maayo wax weyn inaan qabtay.
Waxaan rabaa guryaha marka laga hadlayo madaxda ama dadka madaxda ah ama madaxda soo noqday, qaabka ay u nool yihiin iyo noloshooda sida markaas ay u maareeyaan. Dad waxaa jira fikrado kale ka aaminsan ama aaminsan in dadka madaxda iyo dadkan kale laba nololood ay ku kala nool yihiin. Bal arrintaas waxaan rabaa inaad u sharaxdo dadweynaha, maadaama adigu marxaladahaas kala duwan aada soo martay.
Anigu waxaan aaminsanahay qofku markuu madax noqdo inuu la jaan qaado dadka uu madaxda u yahay. Kama sarreyn karo qofka aad madaxda u tahay. Waa inaad la shaahaysid, waa inaad la fadhidid, waa inaad hadday dhibaataysan yihiin la dhibaatootid. Kolley qofna ma dhammayn karo mas'uuliyadda oo bini aadan baan nahay, bini aadamkuna waa iska naqs, laakiin marna ma dareemin inaan dadka ka sarreeyo. Qofkii ii baahdaa inay meesha yimaadaan baa ka sokaysay. Waa ku dhex jiray dumarka. Runtii markaasna waxbaan ahaa Central Bank Soomaaliya ayaan board member ka ahaa muddada inta badan 6 sannadood uu odagaygu meesha joogay. Marka shaqadu way iska badnayd, howlo badan baa la hayay. Dee waddankana qofka wuxuu u yahay wadani inuu dalkiisa u adeego, laakiin dee qof kasta tabartiisu meel bay dhigaysaayo. Waayaha adduunka oo carruur kori oo maamo ahaw oo xaas ahaw oo maaragtay macalimad ahaw, nooc kastaba ha noqotee, waxaa laga yaabaa qofku inaan wax weynba soo saarin, waayo 100 wax baad marba in yar ka qabanaysaa. Laakiin inta dadaalkaas niyadda ah oo Ilaahay dartiis loo sameynayo ayaa muhiima. Waxaan aaminsanahay dumarku markay madax noqdaan iyo raggu intuba inaanay dadka ka sareynin. Dadkaaga inaad la siman tahay weeye oo iyagaad u adeegaysaa, ayagaa lagu soo diray. Marka inaad iyada ay ku adeegaan maaha, inaad u adeegtid. Marka kolley anigu waxaan is leeyahay dadkaygan ku dhex jiray.
Waayahay, arrimo doorasho ee nagu soo foolle ama haddeerba dalka uu ku jiraa marxaladii arrimaha doorashada. Hodan, Musharax ma tahay oo meel ha ahaatee ma u hanqal taagaysa?
Subxaan Allah, may. Runtii inta hadda doorashada isku haysa, Ilaahay iyaga kheyr ha kala raaciyo. Marka anigu musharaxna ma yihi, kursina uma cararayo. Waan jeclahay inaan arko gabdhaha, in waanan aaminsanahay hadday gabdhuhu ku badnaan lahaayeen, ama dowladda ha noqoto, hay'ad kastoo dowladda ama kuwa talinaya talada sare haysto, ama baarlamaanka ama maxkamadaha ama agaasimayaasha ama ambasadoorada, qayb kasta oo bulshada ma ilowdo qayb dhan oo maaragtay 50%. Waan jeclahay inay gabdho kasoo muuqdaan, waan ka jeclahay dad wax ku oola, rag iyo dumarba, waayo waddankeenu wuxuu u baahan yahay waddan xarbulahli soo galay, 30 sannadood laysaystay, tiiraanyo badan iyo cadaalad darro badan soo maray. Waan jeclahay inuu noqdo inclusive ama qof kasta uu meesha ka dhex muuqdo, waayo waddanka waa la wada leeyahay, rag iyo dumar, qof minority, qof yar, qof badan. Marka dadkii waddanka wada lahaa inay wax qofba meeshuu ka qabsan karo ka qabsado way fiicnaan lahayd, laakiin processyo badan oo xunxun ayaa jira. 4.5 oo kale xaaraan weeye, waddankeena isagaa ragaadiyey, qabiilkiibuu inagu celiyey. Maanta qof kastoo Soomaaliya wuxuu ogyahay cadowgaaga koowaad waa qofka reerkaaga ah, waayo kursi baa ku dagaalamaysaan. Marka hadda xildhibaanada lasoo xulayo, dadkii isku qabiila meel laysugu ururinaya, ergaa lasoo ururinaya, laba nin oo ilmaadeera loo kala maaragtay system macno laho ama waxbarasho ama khibradna la raaci maayo. Sometimes waxay ku xiran tahay inuu qofkaasi qofku ka lacag badan yahay inuu soo baxo. Marka dad tayo leh, rag iyo dumarba, inay soo baxaan oo waddankan maaragtay dabaqada labaad ee loo gudbi lahaa ay sii geeyaan ayaa muhiim ii ah intaan anigu ka fikiri lahaa ama kursi ama musharax.
Waayahay, ugu dambeyntii Hodanay, fariinta aad diraysid ama talada aad soo jeedinaysid maxay tahay ee ku saabsan marxaladda haatan dalka uu ku jiro, maadaamaad ka shaqaysay arrimo badan oo markaas bulshada iyo siyaasadda ah?
Waxaan leeyahay warragow jooga. Waxaan aada iyo aada ula dardaarmi lahaa dadka madaxdayda sare ee qiimaha iyo qaayaha leh. Kolley waxaan aaminsanahay in la yidhahdo gari kama wada qos laba kama wada qosliso. Kolley qof uunbaa wuxuu rabay laga tegayaa, tanasulka in la badiyo. Waxaan la dardaarmayaa in dumarka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed kaalinta waxaa wadankooda u qaban karo inaan laga hor istaagin, laga qaybgeliyo, inay u baryootamaan iyagoo caruurta jiidaya haddii dagaal dhaco, haddii qaxooti leeyahay. Meelaha qaxootiga haddaad aragtid waxaa u badan dumar, meelaha IDPska dumar baa u badan, diihaalku ayagu ka muuqdaa. Maanta hadduu dagaal dhaco, qolada ku jabaysa waa dumarka, caruurta, nimanku ka dhimanayaan. Marka waxa weeyaan in runtii la helo system. Anagu ma lihin 90% dumarku wax ka noqdaan wax, laakiin in laga fikiro ragga Soomaaliyeed ee madaxda inay ka fikiraan dumarka, inaanay u arag maaragtay wax un dee meel iska yaallo cuntada kariya, ee dad maskaxdooda iyo intellectkooda. Qur-aankeena waxaa la leeyahay waxa keliya oo ragga iyo dumarku way jiraan oo Ilaahay kama simin oo qofba role baa loo yeelay, kaalin bay leeyihiin, oo dumarku caruur bay dhalaan, ilmay koriyaan, raggu wax badan baa oo banaanka waxay doontaba ha noqotay. Hadda hawluhu way isku qasqasmeen, dumarku guryaha ma fadhiyaan, raggu iyagaa og, iyagaa usoo shaqeeya. Dee haddayba suuqa tegayaan oo tamaandhada iyo qaadka iyo xafiisyada kasoo shaqeynayaan, maxaa u diiday jagooyinka sare inay ka qayb qaataan? Marka waxaan aaminsanahay in gabdhaha jaaniskooda la siiyo, dhalinyarada jaaniskooda la siiyo, wadanka nabad lagu soo dabaalo, interestka gaarka ah iyo isku dhejinta maaragtay xukunka ama waxaasna inayna fiicnayn. Dadka loo taliyo siday u eg yihiin waa in la eego. Dadku si fiican uma eka, xasilooni darri baa qalbigooda hadda ka muuqata. Marka raggu ha u taliyaan, ragga madaxda ah ha ka fikiraan sidii dadka la isugu keeni lahaa, loo tanasuli lahaa, wadankaas nabad inuu ka dhaco, maaragtay doorasho xor ah oo xalaal loogu keeni lahaa. Kolley waxaan ka xumahay doorashadii ahayd hal qof iyo hal cod waa la waayey. Kolley waxaan rajeynayaa 4 sannadood ka bacdina inaan kolley doorashada noocan aan dib loogu noqon, laakiin hadda tanaynu haysanay ee laga maarmi waayey, bal inaan laysku baabi'in oon laysku hor imaanin, tanasul badan iyo isku horimaad badan iyo wadaninimo iyo walaaltinimo iyo Ilaah ka baqasho in wax lagu soo dabaalo.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayuu nooga eegyahay wareysiga gaarka ah ee aanu la yeelanaynay Dr. Hodan Siciid Ciise oo ah marwada madaxweynihii hore ee Puntland, Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Hodan sidoo kale waxay ka shaqeysaa ama u ololeysaa arrimaha haweenka iyo weliba ka qaybgalkooda ee siyaasadda iyo weliba arrimo kale oo arrimaha bulshada ah. Intaan wareysi ka namida isku arkayno, nabadgeliyo. Wareysigan waxaa duubayay Maxamed Xasan Dhalo, waxaana idiin soo jeedinaysay anaa Xaawo Axmed Maxamed. Hodan, aad baad